Assalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah, saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, waana hubaa qisadani inay idin cabsi gelin doonto. Ka hor intaana qisada bilaabin, daawadayaal, waxay naga codsanayaa sida caadadaynoo ahaydba inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba aan u gudagalna qisada. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2017-ka, muddo 7 sano ka hor ah. Waxay ka dhacday dalka Yeman, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Sanca, tuulo u jirta 80 kilomitir. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Saliim. Saliim isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka ka sheekeynaya qisada ku dhacday. Waxa uu ku bilaabay sidan: aniga waxaan ku noolaa tuulo yar. Tuulada dadka ku nool inta badan way isyaqaaniin. Noloshayda wakhtiga ugu badan tuulada ayaan ku soo qaatay, waa ku koray. Kadibna waxaan ka bilaabay dugsiga hoose, kii dhexe. Markii aan dugsiga dhexe dhameeyey, dugsiga sare ayaan u gudbay, laakiin nasiib darro, tuulada aan ku noolnahay wax dugsi sare ah kuma ooleen. Dugsiga sare waxa uu ku yaalaa tuulo kale oo noo jirta 20 kilomitir. Waxaan rajaynayay inaan tuulada aado si aan uga soo dhammaysto dugsiga sare, laakiin aabbahay waxa uu doonayey beero uu lahaa inaan ka shaqeeyo, anigu beeraha falo. Inkastaan aniga jeclaa inaan magaalada aado, sababtoo ah wiil aan saaxiiba nahay ee Cumar la dhihi jiray, tuulada nala joogi jiray, waxa uu tegay magaalada Sanca. Kadibna halkaas ayuu waxbarashadiisa kasii watay, waxaana uu shaqo ka bilaabay wasaaradda arrimaha gudaha. Mushahar badan ayuu qaadan jiray, dadka isaga ayay badanaa ka sheekeyn jireen. Sidoo kale wiilal kale aan saaxiiba nahay tuulada joogi jiray waddamada Yurub ayay waxbarasho u aadeen, qaar kale way tahriibeen oo waddamo kale ayay tageen. Dadkuna intaa waxay ka sheekeyn jireen: hebel waddanka ayuu tegay, hebel waddanka kale ayuu tegay, lacag badan ayuu ka shaqaystaa. Ammaan ayay dadkaas waddamada tagay iyo kuwan caasimadda tagoo soo shaqaystaba ugu qubeeyeen, maadaama mushaharo fiican ay qoyskeeda usoo diraan. Aniga arrinkaa markaa la kulmay aad ayaan u xanaaqay. Markaasna waxaan jiraa da'da 22 sano. Maalin maalimaha ka mid ah, aniga iyo aabbahay iyo waalidkeen waa isa soo raacnay. Waxaan nimi guriga adeerkeen. Adeerkii carruurta uu dhalay oo dhan way shaqeeyaan, mushaharo fiican ayay ku shaqeeyaan, laakiin mid ka mid ah wiilasha uu dhalay, Rayaad, ayaan arkay isagoo gaari wataa. Rayaad ayaan u tegey. Waxaan ku yidhi: Rayaad, waan u jeedaa inaad taajirtay, gaari wadateed, shaqo fiican aad haysatid. Niyo ana inaad shaqaysta ayaa rabaaye, shaqo magaalada ma iga helaysaa? Waan ogahay inaad caasimadda ka shaqayside. Rayaad ayaa igu yidhi: niyaho, bal waan kuu soo baarbaarin shaqo, waana kula soo hadlin. Waayahay ayaan ku idhi. Waxaan islahaa malaha dee hadalka haddaad u sheegtay wuu iska kaa ilaawin markuu magaalada tago, waxba isagaa isku mashquulin. Markii qaraabo salaanka aan adeerkeena ugu nimaan soo salaanay, aan ka soo taganno, gurigeenna kusoo noqonnay, 2 ayaamood kadib ayaa taleefankaygu soo dhacay. Mise waxaaba soo garaacaya ina adeerkay Rayaad. Taleefanka ayaa ka qabtay. Waxa uu yidhi: 2 beri gudahood waa inaad magaalada kusoo gashaa, aad magaalada caasimadoo Sanca ku timaadaa, halkaasna shaqo ayaan kaaga hayaa. Markaan hadalkaa maqlay, aniga aad ayaan u farxay. Kadibna aniga ordaya ayaan aabbahii u tegey. Waxaan ku yidhi: aabe, aniga magaalada Sanca ayaan tegayaa, halkaas ayaana ka shaqa bilaabayaa, shaqo ayaa laiga helay oo in adeerkay Rayaad ayaa iga helay. Aabbahii ayaa yidhi: wiilkaygii, iska daa shaqadaada, iska joog tuuladaada, waxbarashadaada iska sii dhammayso. Waxaan ku yidhi: maya aabe, aniga magaalada ayaan tegayaa, halka ayaan waxbarashadeeda ka dhammaysanayaa. Soo ma ogid wiilka adeerkay gaari ayuu leeyahay? Markii aan magaalada tago, shaqaysto, gaari ayaan inii gadayaa, idinka bil fiican ayaa inii soo dirayaa. Dadka tuulada ku nool dadkoodii magaalada ayay u dirsadeen, qaarna dibadaha way soo biilaan, mushahar fiican ayay siiyaan. Annaguna sida inaan ku jirno, aabe, waa laga fiican yahay ee aan magaalada tago, aan soo shaqayste, ii ogolow. Kadibna aabbahay waxa uu bilaabay inuu ii ogolaado oo dhaho: magaalada tag, duca ayaan kugu daraya wiilkaygii, si fiican usoo shaqayso. Dib aniga waan isdiyaariyey, waxaana go'aansaday inaan magaalada aado. Dharkaygii iyo waxaygii, alaabtaydii ayaan hagaajistay. Gaariga baskoo tuulada laga soo raaco oo magaalada soo aada caasimadda ayaan soo raacay. Muddo 1 saac iyo bar ilaa 2 saac ayaan soo soconnay. Markii aan magaalada Sanca usoo galay, waxay ahayd wakhtigii iigu horreysay. Waxaan ku mashquulay laamiyada waaweyn, dabaqyada waaweyn koo aadka u quruxda badan ee magaalada ku yaala. Sidoo kale waad ogsoontihiin magaalada caasimadda ee Sanca dadku waxay shaqeeyaan xilliga subaxda oo dhan, habeenkiina dadku way seexdaan. Anigana anigoo faraxsanoo magaalada hadda dabaq eegaya ayaan magaaladii galay. Kadibna in adeerkii ayaa igu yimi bastojada baska, wuu iga kaxeeyey, guri ayuu igeeyey. Muddo 3 cishaa marti ayaan ahaa, si fiican ayaa layla dhaqmayey. Habeen habeenada ka mid ah ayaa in adeerkii Rayaad waxa uu yidhi: shaqadii ayaa kuu bilaabanaysaa.
Ee soo bax, waxaad u tegaysaa maamulaha iskale shirkaddan u shaqayno, ninka maamula waayahay. Isla markaasna wuu isoo kaxeeyey, waxa uu keenay guri. Gurigaasna waxaa iska lahayd shirkadda, waxaana joogay nin. Ninkaasuu igu yidhi waa maamulaha shirkadda ee u taga. Kadibna Rayaad wuu iga soo tegay. Aniga markaa ninka arkay ayaan ku yidhi, waa maxay shaqada aan ka shaqaynayo, shaqada aan qabanayo waa maxay? Markaas ayuu igu yidhi, shaqadaad qabanaysid waa mid aad ku farxi doontid, shaqo dhib badan maahan, beri ayaad galaysaa ee maanta naso. Aniga waa nastay. Habeenkii dambe ayaan u imi ninkii, waxaan ku yidhi, shaqadu waa maxay? Shaqada inaan ka shaqeeyo ayaan rabaa, maxaafiis ayaan fadhiisanayaa, maxaan qabanayaa? Markaas ayuu igu yidhi, shaqadaadu waa waardiyanimo, oo waxaad noqonaysaa nin waardiye ah, meel ayaad noo ilaalinaysaa. Markaan arrinkaa maqlay waxaan is iri, de waardiyanimo xoogaa kuma fiicna, laakiin waxaan is iri shaqo waa lagu kumeel gaare, gal shaqadaada, waardiyanimada wax ka fiican ma jiraan. Waxaan islahaa shirkadda ayuu kugu dhehaya ilaali ama guri meel magaalada ka mid ah kolba ayuu kuu diri doonaa. Ayaan ku idhi, xaggee ayaan waardiyeynayaa? Markaas ayuu igu yidhi, waa meel magaalada xoobaa ka baxsan, ilaa 10 kilomitir ilaa 15 kilomitir ka baxsan, halkaas ay shirkadda ka qodo dahab iyo macdan iyo diamond iyo waxyaalahaas ay ka qodo. Marka halkaas ayaa waardiyeynaysaa. Oo ma meesha cidlada ayaa waardiyeynaya? Haa, meeshaas ayaa tegaysaa, shaqaalaha halka la jooga ayaa markay ka soo baxaan adigu meesha waardiye ka qabanaysaa, sababtaa meesha qalab badan, baabuur badan aan wax ku qodno ayaa noo taalla, cagaf cagafyadii wixii aan dahabka ku baaraynay iyo macdanta ayaa noo yaal. Marka si aan loo xadin ayaad u ilaalinaysaa. Sidoo kale waan oganahay dee cagafcagafka iyo baabuurta waaweyn lama kaxaysan karee, adiga uun in dad ay yimaadaan ku ciyaaraan ama alaab muhiima ay ka furtaan waxaasaa diidanahay. Marka adiga xaggaa waardiye ka noqo. Meesha ay macdanta ah oo shirkaddu ay macdanta ka qodayso iyo dahabka waa inaad ilaalisaa. Waxaan ku yidhi, waayahay, shaqadayda goorma ayay bilaabanaysaa? Waxaa la yidhi, shaqadaadu waxay bilaabanaysaa 6da fiidnimo, ayaad raacaysaa gaariga baska ah, goobta ayuu ku geynaya gaariga shirkadda ayaa iskale. Markuu goobta ku geeyo adiga halkaa ayay shaqadaadi kaaga bilaabanaysaa. Shaqaalayaashana marka ayaa lasoo qaadayaa ilaa 8da subaxnimo shaqadaada waa inaad ku jirtaa. Markay shaqaalayaashu kaaga yimaadaanna baska ayaa kusoo qaadaya, waad nasanaysaa, xilligaas ayaad nafisaysaa. Inta ka horeysa shaqada waardiyanimada ayaad haynaysaa. Waayahay, maba xumee, ee mushaharkaygu waa meeqa aan qaadanayo bishii? Waxa uu yidhi, warqadan eeg, mushaharkaaga ayaa ku qoran. Markaan warqaddii sidaan u eegay, jeeg ayay ahayd, waxaa ku qornayd lacag gaaraysa $1000 inaan mushahar u qaadanayo. Anigii dhan waa kala badbatay, sababtoo ah dalka aan joogo ee Yaman dowladda dadka u shaqeeya shaqaalaha u ah lacagta intaa gaaraysa kuma shaqeeyo. Markuu igu yidhi $1000 ayaad qaadanaysaa, farxadda mar ayaaba isiri waxaaba tahay ninka ugu lacagta badan maanta Yaman. Mar haddii aad $1000 bish ku shaqaynaysid, adiga ayaaba jaanis iyo nasiib helay. Waxaan ku idhi, shaqadan diyaar ayaaba u ahay, shaqada waardiyanimada waan jeclahay, igey meeshaas, waan u baahnay. Goorma ayaa tegayaa? Isla caawa ma ka bilaabaa? Ninkii maamulaha meesha ka ahaa ayaa igu yidhi, may may may, caawa ka shaqayn maysid, habeen dambe ayay shaqada ku bilaabanaysaa. Habeenkii kale markii la gaaray 6dii salaada maqrib markii laga baxay ayaan isdiyaariyey. Kadibna gaarigii baska ayaa soo maray, waa la i qaaday, goobtii ayaa la geeyey, shaqaalayaasha ayaa dhammaan lasoo qaaday oo baska lasoo saaray. Ninka dareewalka ayaa ii yeeray, waxa uu yidhi, cuntadan adiga ayaa iskale ee cun. Sidoo kale gaariga halkaa qafilan oo yaal mataqaanaa, haddii aad wax dhibaato ah la kulantid gaarigaa qafilan gudaha u gal oo hoosta ka soo xiro, haddii aad dhibaato iyo cabsi iyo waxyaalaha la kulantid. Sidoo kale wuxuu igu yidhi, weese qabkaaga badi, weese qabkaaga badi, sidoo kale qur'aan akhriso, aayad kursiga, waxyaalahaas marnaba ha ka tegin, mar walba carabkaaga ku hay, weese qabkaaga badi. Arrinkaa markaan maqlay waan yaa, waxaan ku yidhi, sidan oo dhan iyo maxaad iigu waaninaysaa? Maxaa meesha ka jira? Meesha maqiso ayaa ku qarsoon? Maxaad u leedahay weese qabkaaga badi, aayad kursi akhriso, maxaa waxyaalahaas oo dhan iigu leedahay? Ii sheeg, maxaa khaldan ii sheeg. Markaas ayuu yidhi, may may may, waa iska kaawaaninayaa uun mooyaane wax kale ma jiraan. Markaas ayaan dareemay ninka dareewalka inuu wax iga qarinayo. Waxaan indhihiisa ka dareemayay qaab la yaab loo iisoo eegayo. Mar wuu isoo eegaa, wuu murugoodaa, marna dhinaca kale ayuu iga jeestaa, haddana wuu isoo eegaa. Waxaan dareemay wuxuun inay qarsoon yihiin. Kadibna cuntadayda ayaan iska qaatay, waxaan bilaabay inaan iska cuno. Isagana gaarigii ayuu kaxeeyey oo shaqaalayaasha ayuu qaaday, meeshiina wuu iskaga tegay. Markaan cuntadaydii dhammaystay ayaa xoogaa madaxa layga qabtay oo shaax baa i qabtay. Kadibna meesha ayaan warwareegtay, waxaan arkay tallaagad taas uu shaax ku jiro. Shaaxii ayaan iska cabbay, meeshii ayaa hadba dhinac eegaa.
Baabuurtii cagaf-cagaftoo meesha lagu qodayey, alaabtii dahabka lagu eegayey, waxaasoo dhan ayaa hal mar checking kusoo sameeyey. Marka aan soo wada eegay ayaa gaari waxaan arkay wada qafilan. Waaba gaarigii la igu yiri gal. Gaarigaa waxaad u malaysaa inuu qafilan yahayba. Haddii waxaan is iri malaha gaarigan xabad lagu soo tuuraba maba karayso. Qaab la yaab leh ayuu gaarigu u ekaa. Wuu qafilnaa, gebigiisa wuu dadnaa. Kadibna gaariga ayaa shirkiisa saa usoo furay, wuu iisoo furmay, gudaha ayaan u galay, waan iskaga nastay. Hadba gaariga ayaan marna ku nasanayay, marna bannaanka ayaan usoo baxayay, alaabta ayaa waardiyeynayay. Sidii aan sidaa ugu jiray ayaa waxaa la gaaray subaxii, qorraxdii ayaa soo baxday. Markay 8da subaxnimo ahayd, gaariga baska oo shaqaalayaasha waday ayaa yimi, shaqaalayaasha macdanta qodayay. Kadibna aniga gaariga ayaan raacay, magaalada ayuu dib igu ceshay. Sidii la ii waday waxa uu i geeyey guri, waxaana uu yidhi gurigaas adiga ayaa degaya. Kadibna gurigii markaan ku degay, qof shaqaale ayaan ku arkay, gudaha usoo gudub ayuu igu yidhi. Waxa uu yidhi qolkaas ayaad leedahay, seexo. Markaan qolka galay, waaba qol dhammaystiran, daaqadihiisa daahye ayaa ku xiran, aad u qurux badan. Aad ayaan u farxay qolkan markaan arkay, sababtoo ah shirkadaha qaar ay dadku u shaqeeyaan ma siiyaan meelay seexdaan, xataa guri iska daaye qolay degaan ma siiyaan waddamada Carbeed shaqaalayaasha ka shaqeeya. Anigana markaan arkay shirkaddan aan u shaqeeyo inay qol isiisay, mushahar fiican aan qaadanayo, farxad darteed mar baan kala badbadan gaaray. Anigoo caajis iyo habeenkii oo dhan ma seexan, hurda ay heese, qolkii intaa hoosta ka xirtay baa sariirtii istuuray. Anigoo hurdo raaxa badan ku jira ayaa ilbaabka liigu soo gargaraacay. Gow gow gow, Saalim, ka kac, ka kac. Yaa weeye xilligan cidda garaacaysa ilbaabka? Markaas ayaa liigu yidhi waa shaqaalihii, cunto ayaan ku wadaa, cunto ayaa liigu kaa soo dhiibay, oo maadaama shaqaalaha shirkadda tahay cuntadaada ayaan ku wadaad cuni laheed. Ma cunto ayaad ii wadaan? Haa. Ilbaabka ayaa furay, cuntadii ayaa la ii keenay, waan cunay farxad darteed. Markaas ayaa laigu yidhi cuntadan shaqadaada wanaaggeeda ayay muujinaysaa, si fiican haddaad u shaqaysatid dee cuntadaada iyo wax walba shirkadda ayaa qabtaa. Farxad darteed anigu waxaa ku sigtay inaan kala badbato. Cuntadii ayaan cunay, hurdadeedii ayaan ku noqday. Markay 6dii maqribnimo ahayd ee salaada maqrib laga baxay, salaaddii aan tukaday ayaan isdiyaariyey. Baski ayaaba isugaye, horey ayuu iisii qaaday, goobta shaqada ayuu i geeyey. Habeenkii labaad shaqadii sideedii ayaan u galay, waxba lama kulmin. Habeenkii saddexaad asbuuc ayaan shaqadii ku jiray, wax dhibaata ama arag 2 asbuuc. Kadibna bishii ayaa gaartay. Markii ay bishii sidaa u gaartay ayaa waxaa laygu soo wareejiyey lacag gaaraysa $1000 oo mushaharkayga ah. Aniga maalintaa maalin iga farxad badan ma laheene, xataa waxaan isku haystay inaan ahay madaxweynaha dalka Yaman. $1000 markuu gacanteyda soo galay, farxad darteed. Mararka qaarkoodna waxaan isdhehayey dadka ugu taajirsan ayaad Yaman ka mid tahay. Waxay ahayd markii igu horreysay oo $1000 gacantayda soo galay, aan gacantayda ku qabto, shaqadii igu horreysayna lacag intaa la eg aan ka shaqaysto. Markiiba lacagta haaf intaa gooyey ayaa aabbahay tuuladii u diray, si uu aabbahay iigu faano oo dhahdo wiilkaygii baa lacag ii soo diray, dadka tuulada i ammaanaan. Sidii waxaan rabaa asxaabtayda kale loo ammaani jiro oo kale in lii ammaano, lacag cadadkeedu fiican yahay ayaan aabbahay u diray. Waxaan isiri marka kale aad tuulada ku noqonaysid, malaha sidii amiirka oo kale ama boqorkii oo kale ayaa laguu soo dhaweynayaa, maadaama $1000 aad ku shaqaysid, hawada ayaaba isla galayba. Laakiin habeen habeenada ka mid ah, sida caadada ahayd, salaada maqrib markii laga baxay, meelaha ay saacadu tahay 6dii ilaa 12ka, wakhtiga aan shaqadeeda geli jiray, gaariga baska ayaa isoo maray. Waxa uu geeyey goobtii, kadibna shaqaalayaasha ayuu soo qaaday. Habeenka aniga waxaan soo qaatay buskud iyo waxyaale macmacaan oo cuntada fudud ah, laakiin casho fiican ma soo cunin, sidoo kale shaax ma soo qaadan. Markii aan buskudkii iyo wixii dhammaystay ayay gaajo i qabatay. Waxaan isiri bal gaajada shaax bay raggu dhici karta inay meelaha kaga tageen, adiguna shaax ma soo qaadane, shaax tallaagada shaax intaa raadisid, haddii aad shaax ka heshid ka cabo, gaajada iskaga baabi'i. Shaax ayaan talaaladii ayaan raadiyey, tallaagadii ayaan helay, laakiin shaax kuma jirin, faaruq ayay ahayd. Aniga waa naxay, talaalada shaax kuma jiro, gaajo ayaa ku haysa, maxaad cuntaa? Marba marka ka dambaysa aad ayaan u gaajoonayay, gaajo aad u daran. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, anigoo waxaan cuno raaraadinaya, aan isiri raggu haraaye meelahaas kaga tageen raadi, ayaan waxaan arkay roodhi yar oo dhinac ka soo jeedo, oo aan isiri ragga ayaa cuno, haraa ay ka tageen weeye. Kadibna roodhiga dhankiisa ayaan aaday, laakiin markii aan meesha roodhiga tegay, roodhigiiba wuxuu noqday wax baaba'ay oo qolof ah, aan la cuni karin. Naxdin aniga roodhigu markaan arkay wuu fiicnaayay, maxaa ku dhacay? Markaas ayaan isiri malaha indhahaaga ayaa wax kale ku sawiray, waan iskaga soo tegay. Anigoo isla gaarigii qafilnaa gal, intaa gaariga furatid dhexdiisa iskaga naso, ayaan waxaan arkay arrin la yaab leh. Waxaan arkay har weyn oo agtayda maray. Aniga naxdin, Harkan muxuu yahay agtaada maray? Cidna meesha ma joogto, shaqaale ma joogo, talowma bahal ayaa agtaada maray? Ayaa haddana harkii weynaa soo noqday, agteeda soo maray. Naxdin aniga. Markaas intaa orday ayaan gaariga qafilnaa, intaa furay gudaha u galay dhexda. Ilaan waxaa la yidhi haddii wax dhibaato la kulantid gaariga gale. Gaariga ayaan galay. Cabaar markaa ku jira waxba maqli waaye, qayle maqli waaye, waxba isbedeli waayeen. Ayaan isir malaha xayawaanba agtaada maro, laba jeer maro kusoo noqday, waxaa laga yaabaa haram cad iyo waxyaalaha inay meesha iska joogaan, waraabayo. Marka iska soo baxayaan isiri. Waan soo baxo, meeshii ayaan ififiyey. Meeshu waa mugdi, wax layraa kama shidna. Toosh ayaan soo saaro, waan ifiyey ifiyey, waxba waan arki waayey. Sida markaan waxba arki waayey ayaa hal mar waxaa bilaabatay in la dhagxiyo, dhagax lagu soo turo. Shiid baa hal mar la isaaray, dhagax aan yaabayo su u dhacdhacayo. Anigoo isle bal dhagaxa ku ifi tooshka meesha laga soo tuurayo, ayuuba shan jeer agteeda ku dhacay. Markaan arkay dhagaxan in laigu dakhri rabo aniga, gaariga ayaan ku orday, gaariga ayaan gudaha u galay. Markii aan gaariga sidaa gudaha ugu galay, waxaan arkay gaariga dhexdiisii tallaagad shaaxa oo taallaa, sidoo kale xabad roodhiya ah oo qandac oo kulul oo aad u weyn iyo afar xabo ukun ah aad u malaysa hadda in lasoo karkariyo oo dabka laga soo qaaday. Roodhiga ayaa taabtay, mise uu kulul yahay. Tallaagadii shaax kumaba jirine, maxaa xagga loogu soo celiyay ayaan isiri. Tallaagadii ayaan eegay, mise shaax ayaa ku jira. Talow yaa shaaxan roodhigan iyo ukunta keenay oo kaa warqabay inay gaajo ku hayso? Anigoo yaaban oo hadba dhinacyada eegaya, see wax u khaldan yihiin, see wax u jiraan, ayaan waxaa soo xasuustay mid shaqaalayaasha ka mid oo igu yidhi waxaa jirta shirkad kaloo meel xoobaa noo jirta, ayaduna dahab iyo macdan iyo waxyaalaha ka qodanaysa. Markaas ayaan isiri malaha shaqaalayaashii shirkadda ayaa wuxuu dareemay inaad gaajaysan tahay ama markaad qaylinayso talaagadii barbaaraysid buu ku maqlo, sida darteed ayuu shaaxan iyo roodhigan iyo ukunta kugu keenay. Ee Ilaah ayaa mahad iskale, waxaan oo dhan haddaa heshay cun. Kadibna roodhigii iyo ukuntii wixii baan cunay, waan ka dhargay. Markaan caloosheeda ka buuxsadayna waxaan bilaabay qofkii ii keenay inaan Ilaahay u baryo oo aan u duceeyo. Subaxii markay ahayd ayaa la gaaray 8da subaxnimo oo qoraxdii ayaa soo baxday. Kadibna baski ayaa yimi oo shaqaalayaashii wadaa. Markuu shaqaalayaashii dejiyey ninka dareewalka ahaa, anigana baski ayaa raacay. Anigoo baski la socdo, ninka dareewalka isla soconno, ayaan ku idhi, niyahow, arrin la yaab leh ayaan xalal la kulmay. Ninka dareewalka ayaa yidhi, maxaad la kulantay? Kadibna waxaan uga sheekeeyey wax kasta oo habeenka igu dhacay. Marka aan sheekadii u dhammaystiray ayaa ninkii wejigiisii isbedelay, nooc kale ayuu noqday, hal mar buu madoobaaday. Kadib ayaan ku idhi, maxaa kugu dhacay, wejigaagu sida iskugu bedelay? Markaas ayuu yidhi, may, wejigaygu isma bedelin, wax kale ayaan ka fakarayay. Waxaa dhici karta mid ka mid ah shaqaalayaasha shirkadda kale u qodayay macdanta inuu waxaan kuu keenay ayagu cunto ay ka dhargeen, kadibna isdhaheen shaqaalahaas ayaa gaajaysanaya dhici kartee cuntadan sii, sidaa darteedna ay gaariga kugu geliyeen. Ma saasaa? Haa, saasaa dhici karta. Kadibna gaariga siduu ii soo waday waxa uu i keenay gurigaygii. Anigana gurigayga ayaan iska seexday, waan iska nastay. Habeenkii dambe ayaan haddana dib waxaan uga noqday meeshii aan waardiyeynayay. Markii aan meeshii tagay, arrin la yaab leh ayaan la kulmay. Gaariga ayaaba furay, waxaan ku arkay malab bahal yar ku jira. Bahashaa yarna cadar baa marsan, cadarka marsanna aad ayuu u udgoon yahay, gaariga dhan wuu carfayaa. Markaa waxaan dareemay cadarka bahashaa marsan inuusan ahayn cadar rageed, uu yahay cadar dumar. Malabkii ayaan soo qaatay, gurigayga ayaa la soo aaday. Subaxdii markii la gaaray, shaqaalayaasha la keenay, waan iska cunay subaxii, waxba yacni kama soo qaadin, cuntadii ayaan ku cunay. Habeenkii dambe ayaan dib haddana waxaan ugu laabtay meeshii aan waardiyaha ka ahaa. Mise gaariga haddana habeenkii dambe waxaa la ii gashay lacag bahashiioo kale oo cadarkii marsan, cadarka udgoonaa ee cadarka dumar ahaa marsan ku jirta lacagtaas. Aniga yaab, war qof waxani kuuma keeni karo, qof dumaraana xilligan habeenka ah xaggan kuma sugna. Yaa alaabtan ii keenay? Yaa waxaan ila gaclooday? Maskaxdaydu aad ayay u shaqaynaysaa, way fakaraysaa, aad ayaan u fakarayaa. Waxaan la yaabanahay cidda alaabtan cadarka dumarka ka urayo ii keenaysa. Haddana habeenkii dambe ayaan meesha ku noqday, mise waxaaba ku jira cadar ay dhalo cadaraa, alaab yaroo ku jirto, cadarka habeenkii baaba ka uraya. Cadarka ayaan ursaday, mise waaba cadarka udgoonaa. Gurigayga ayaa keensaday, balaayo ayaa i wadatay, maxaa gurigayga ii keenayay? Gurigii ayaan cadarkii keensaday, gurigii oo dhan cadar ayaa isqabsaday, udgoon noocan hore loo arago carafa ayaaba gurigayga kasoo uraysaa. Yaab, aniga maskaxdayda ayaa ka shaqaysiiyey. Yaa cadarkan kuu keenaya? Yaa lacagtan kuu keenay? Yaa kuu keenay malabkan? Waan yaabanahay, waxaan isleeyahay maxaase wax u khaldan yihiin? Ma maamulaha meesha shaqadaada caashaqo, sidaa darteed hadiyad abaalmarin ah gaariga kuugu dhex keenaya? Laakiin haddana waxaan isiri maamuluhu nin weeye, naag maahane. Hadday naag ahaan lahayd macquul ayay noqon lahayd, laakiin nin weeye, ninna dee cadar dumar meeshan iima soo mariyeene, cadar dumaroo udgoonna iima keenino, carafta heerka u sarreeya leh. Sidee wax u khaldan yihiin?
Aniga maskaxdeydii ayaan ka shaqaysiiyey, laakiin meelay wax ka socdaan waa fahmi waayey. Habeen habeenada ka mid ah, sida caadada aheyd, waxaan galay shaqadeydii waardiyenimada. Gaariga ayaa meesha i keenay. Shaqadayda anigoo ku guda jira ayaan habeenkaa waxaa la kulmay wax aad u cabsi badan, la yaab badan. Habeenkaas wuxuu ahaa habeenkii noloshaydii beddelay, habeenkii igu cabsida badnayd noloshayda. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisada ee la socda qaybta labaad. Idinka ahaan maxay inala tahay? Habeenkaas muxuu la kulmay ayaad isleedihiin? Bal fikirkiina ku qiyaasa. Sidoo kale wixii tale ah iyo fariin ah waxaad noogu reebi kartaan commentiga hoose. Waan ogsoonahay saaxiibayaal, saaxiibo badan oo ka mid ah Team Xismaal inaysan jecleen qisooyinka la jarjaro oo baartabaartiga laga dhigo, ay jecel yihiin qisada in hal mar complete laga soo dhigo oo lasoo dhammaystiro, ilaahumay hal saac ama ka badan socoto, sidaas ay jecel yihiin. Marka fariimihiina quruxda badan dhammaantiin waan akhristaa oo dhiirigelinta, talada iyo fikirka isugu jira. Inta iga socodsatay inaan qisooyinka isku soo dhammaystirana, waxaan rajaynaya waqtiyada soo socda inaan codsigooda u hirgeliyo sidaan u hirgelin karaba, qisooyinkana aan waqti geliyo. Asbuucyada soo socdana wax badan ayaan channel ka bedeli doonaa insha Allah. Qisooyinkuna way tiro badan doonaan. Sidoo kale qisooyinka qisooyin kale ayaa kusoo biiri doonaa. Waqtigu wuxuu noqon doonaa mid jaam ah. Waqti ayaan gelin doonaa insha Allah qisooyinka ugu cabsida badan, kuwa dambi baarista, dilka. Waxaan isku dayi doonaa asbuucan hadduu dhammaado asbuuca xiga howlahaasoo dhan inaan isku soo dubaridno, aan channelkuna uu noqdo channelka qisooyinka, maalintii aad ka heshaan laba qiso iyo wixii ka badanba. Haddaba saaxiibayaal, ha hilmaamina sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like saartaan, aad liketa u badisaan, channelkana subscribe, gambaleelkana aad furataan, sidoo kalena asxaabtiina jecel qisooyinka noocan oo kale aad u share garaysaan oo aad la wadaagtaan qisada. Waxaa inoo ballanaya insha Allah saaxiibayaal xalqadan xalqadda xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.